Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, mar walbo joogtaan soo dhawaada. Waxaan ka bilaabaynaa 5.8 oo ah genetic disorder, ciladaha soo qaabila dhaxalka ama jiinka ciladaha soo qaabila ayaan cashirkeena caawa ka bilaabeynaa. Hore waxaan usoo sheegnay gene mapping oo ahaa in la qariideeyo jiinka. Qariideyntaas maxaa waaye? Jiinka booska uu ku yaalay in la sheego ayaan soo qaadanay. Waxaan ka hadlaynaa marka caawa ciladaha soo wajaha jiinka ama hindisidaha ciladaha soo wajaha ayaan rabnaa. Sometimes, marar qaar, mutations, ciladaha, lead to, waxay horseedaan, change, isbedel ay horseedaan, in the nucleotide sequence. Waxayna ku horseedaan isbedelkaas ay ku sameeyaan taxanaha nucleotideka ay ku sameeyaan of specific, wuxuuna ka dhacayaa specific gene, hindisida cayiman ayuu ka dhacayaa. Soodaa sida darteeda special instructions, awaamiir cayiman, awaamiir u gaar ah ayaa la siinayaa oo ah the genetic code, warbixino dhaxal ayaa meeshaas markaa imaanaya oo markaasi ciladahaasi ay saameyn ku yeelan karaan. Marka are changed way isbedelayaan warbixinadii marka dhaxalkaha ayaa are changed, isbedelayaan, to make, waxaana laga sameynaya protein, proteina ayaa laga sameynayaa. And therefore, sa darteed, result, waxaana kasoo xasilayo, in their ineffective protein, proteinkaas ineffective protein, proteinkaasi laga sameey inuu yeelo waayo saameyn. Saameyntaas waa maxay? Macnaha shaqadiis inuu inactive waa inuu haatawa. For instance, for not building, macnaha this protein, proteinka protein dhismaya ma ahaanayo, oo protein markuu dhismaba dhismihiisii maxaa la raba? Inuu shaqeeya la rabo, sooma? Shaqadiisii guda maayo macnaha waaye properly, si fiican uma dhismaayo, or amase not manufacturing it, waa maxay? Qaabku si fiican uma soo bixin macnaha ama si fiican uma soo bixin. And this tani leads, waxay horseedaysaa kadibna genetic disorder, cilad dhaxal ayaa imaanayso waaye. Represents waa maxay? Figureka 5.7 represents, waa nagula matali doonaa, the types of these mutations ayaan firi doonaa. Alteration, isbedelka, in a chromosome structure, chromosomka inuu isbedel ku dhaca ayaan soo qaadan. Waan soo qaadan chapter 4 aan ku aragnay isbedelka mutationka laba qeybood noqon karaa bas. Chapter 4 saa kusoo aragnay mutationka gene mutation iyo chromosomal mutation. Chromosome mutation macnaha marka la hayo genekii chromosomka waxay ku kala duwan yihiin keliya chromosomka waa midkii guud waaye, waa sheygii keenaya ama walaxdii sababtu ahayd sinjiga ah kasoo jeed sababtu ahayd. Tusaale, 46 chromosome, 46daasi maxaa waaye? Waa waxyaabihii sababtu ahaa in sinjiga aad kasoo jeed aad sinjigan muuqaalkan ama noolahan ama sinjigan dadka aad tahay, sinjiga dadka aad tahay, sooma? Sinjiga dadka muuqaalkaas inaad yeelato wixii sabab u ahaa ayaa chromosome ah. Chromosomekaas waxaa ku dhex jiro korkiisa ah DNA. DNA dana waa meesha laga ogaada isbedelka chromosomekaas laga ogaada. Isbedbedelkaasi DNA da ay sameyneyso waxaa sabab u ah gene ku dhex jira ayaa sabab u ah. Genekaasi ku dhex jiro marka cilad soo gaarto, gene mutation. Haddii muuqaalkii guud genekaasi, haddii qeyb ka mid marka chromosomekaas gene ku dhex jiro cilad soo gaarto, gene mutation. Haddii chromosomka nafsadiisa ay gaartana, chromosomka nafsadiisa haday gaartana, waxay noqonaysaa markaasi chromosomal mutation. Isbedelka chromosome structure, chromosome structure oo isbedel maxaa sabab u ah? Gene chromosome structure hadduu isbedela, ciladan sidoo kale way saameyneysaa gene mutation, geneka way saameyneysaa. Waa ka marka gene mutation marka is asiga waxa waa permanent. Waa maxay change? Waa isbedel ogolaansha oo joogtaan ah, waa isbedel joogto ah in the ka dhex dhici kara sequence of nitrogen base, taxanayaasha nitrogen base isku haystaan ayuu ka dhex dhici karaa, that kaasoo form sameynayo specific gene, hindisida cayiman ayuu noo sameynaya. Either waxay noqon karaan deletion, kuwo tirma, duplication, kuwo laba laama, inversion, kuwo rogma, and translocation, kuwo booskooda laga rara. Waa kada fiiri sawiradan haddaa idiin soo dhaweey aada u fahma. Sawiradan wax badan idiga caawinayaan buugga real marka laga hadlayo. Sawiradan wax badan Ay idiga caawinayaan. Hadda fiir, meeshaan waxaa yaala gene A B C D E F G H. Xarfaha meesha yaalo dhan genekay u taagan yihiin. Waxaa dhacay deletion. Delete, delete, ereyga delete waa tirmid, soo maha? Beelka hadda delete oo ku dhahaa tirmid waa ereyga delete, alxadf waa la carabiga tirmid. Waxaa tirmay marka, fiiri, geneka D ayaa tirmay. Genekaasi D tirmay cilad waa booskii D yaa imaaday, xaraf kalaa imaaday. Soo ma jeedid? In D la tiro mid ka mid ah geneka, in la tiro oo mid cusub lagu soo bedesho ayaa waxaa loo yaqaanaa deletion loo yaqaanaa. Waa kaasa, midkaasaa tirmay. Mid kaloo waxaa imaada A B C ha D-di ah. Marka mid kale laguma soo bedelin, cafwan, mid kale laguma soo bedelin. Deletion toos u tirmaa, sida usii soconaa macnaha. Mid kamid ah tir marka A B C D u ahaa, E aa loo booda. Fiir, automatically D-dii oo dhan aawo, intay aaday? Way tirantay macnaha, way tirantay. Waa qaabka duplication. Duplication waxaa waa inuu laba laamo, waa laba laamaa. Fiira si fiican, fiir hal mar. A B C mo A B C a meesha ii taale, B E C way laba laameen. Markaa la soo celi, fiiri, A B C, geneka B iyo geneka C hee mar kale ay soo laabteen. Fiiri, B E C mar kale ay soo laabteen. Oo ujeeda mo? Duplication taasa loo yaqaana, cilad dhacdo oo ciladaha ka mid ah waa inversion, in la rogo, in la gidiyo. See loo gidinaa? Gidid waa nuucee? Waa kana sawirkaad ka fahmaysaan. Fiiriye, A B C D a taalo, soo maa? Inversion waa la gidi. Fiiri, yaa hor yaalay? Waxaa hor yaalay B C D aheed. B aa soo horey, C aa ku xigtay, D aa ku xigtay. Waxaa lasoo hormarsiiyey, waa la kala, waa la qallibay oo waa la rogay, D C B. Mujeedaa? Si fiican u fiiri sawirada inaad wax badan ku fahmaysaan filaa. Qaabka waa D C B. Waa ka sawirada hadaa si fiican fiiri soo fahmay. Haya, translocation, booska wareejin. Booska hadda fiiri, A e B a yaale. A e B booskooda waa laga wareejiyey. Ha, translocation in booski oo ay lahaayeen oo dhan laga bedelo waa translocation. Booski ay yaaleen oo dhan in laga bedelo ama boos uu ka guuro, booskii awal uu lahayba uu ka guuro. Halkaa fiir hadda, A e B halkaa inoo yaalay. Markaa fiirino labadan, waa kana. Marka fiiri, qaybtan waa qayb wada socoto madax banaan. Qaybtan markaa fiiriso waa qayb wada socoto madax banaan waay. Markaa fiiriso MNO, qaybtan waxaa laga soo raray MNO, kanaa lagu soo bedeshay. Qaybtan A B a laga soo raray, kanaa lagu soo bedeshay. Soo ma jeedid? Waa qaabka markaa fiiriso. Marka sidaas ayay marka u dhacaan ciladaha marka imaanayaan. Sawiradaas inaad wax badan ka fahanteen ayaan filayaa. Some examples markaan firino, example qaar markaan firino, of genetic disorders that are kuwaasoo related, xiriir, to genetic mutation, ciladaha genetic xiriir kale leh, waxaa ka mid ah Krabbe disease ayaa ka mid ah. Krabbe disease maxaa waaye? Krabbe disease waxaa waaye, waa kana cudurkan qofka hadda canugan oo kale waaye, lugaha inuu qofka saan oo ka noqdo oo kale. Waa kana sahad ku sheegay. Krabbe disease waxaa waaye genetic disease waaye, waa cudur dhaxal ah, caused by, uu sababo, recessive gene mutation. Waa maxay waxaa sabab u ah marka gene mutationka? Waa maxay? Inuu cilad ay ku dhacdo geneka and chromosome number, chromosome numbereeda korkoodana ciladaasi ka dhacdo, weliba chromosome number 14 in cilad ka dhacdo waa. Marka qaabkuu noqdaa waa Krabbe disease. Krabbe disease waxaa qofka lugihiis inay qalqaloocdaan, qofka lugihiis inay qalqaloocdaan, uu qaabka sida canugan oo kale hadda uu noqdo waay. Waa ka ciladaasoo kale. Marka waxaa keeni kara cilada noocaas lugahaas marka saas qalqaloocaan Krabbe disease loo yaqaanaa. Waxaana sabab u ah chromosomeka 14aad ayaa markaasi geneka ku dhex jira ayaa ciladii soo wajahday waay. And causing, waxayna ku samaysaa, damage, waxyeelo, to the myelinated neuron, ha neuronada myelinated neuron waa naqaana sama, neuronadiisa marka dareenka ah ama dareemadiisa marka ay macnaha waxyeelo ku geysanaysaa. Haye, symptoms, calaamadaha, of the disease, ee cudurka kan ah, appear, way soo muuqanayaan, before a child reaches, intuusan gaaro canuga, 6 months. Haddiiba ciladan ay jirto, canuga intuusan 6 bilood gaarin bay kasoo muuqanayaan. Symptoms, calaamadahaas, include, waxaa ka mid ah, difficult, waxaa aad iyo aad ugu adag ilmahaasi, feeding, inay quutaan, fever, qandho ayaa ilmahaasi hayso, stunted growth. Stunted growth waxaa waaye korinshihiis inuu hoos u dhaco.
Stunted growth, koronshihiis inuu hoos u dhaco. Muscle cramp, murqago inay ku dhacaan, murqihiisu inay macnaha murqaha dhan ay xanuunaan canugaas. Hearing, maqladiis inay cilad soo gaarto. Vision loss, aragtidiis inay hoos ahaato. And loss of swallowing, waa maxaa, laqadiisan inay daciif ahaato. Ciladahaasoo dhan waaye. In most case, xaaladaha ugu badan, children, caruurta, die, way dhintaa, before reaching, intay gaaran. Xaaladahan oo kale markay soo wajahaan ilmaha way dhintaan, caruurtaas way dhintaan intaysan gaarin da-da 2da sano ee noloshooda intaysan gaarin. Waana kaasaa markaan fiirin. Ilaahay ha inaga hayo. Cudurka waa nuuca, waa canuga hadda qaabku yaalo waaya. Phenylketonuria ama PKU, phenylketonuria ama PKU, asagana waa genetic disease waay, waan arki doonaa. Caused by, waxaa sababa cudurka kana phenylketonuria ama PKU, waxaa sababa recessive gene, gene macnaha recessive ah oo laga awood badan yahay ayaa sababa mutation, cilad ku dhacday, on a chromosome number, chromosome numberka 12aad ee inay cilad ku dhacdaa. Kii hore wuxuu ah 14aad ayuu ah sooma? Kan chromosomeka 12aad cilad ka dhacday ayaa sabab u ah. Leading, waxaan horseedaa, a lack of a production of enzyme. Waa maxay dhacaanadii markaas? Cilada ugu weyn waxay tahay qofka inuu waayo. Leading, waxay horseedaa qofka inuu waayo soo saaridda dhacaanka loo yaqaana phenyl alanine hydroxylase. Dhacaankaasi loo soo saarayo qofka inuu waayo oo jirkiisa uu waayo waa cilad marka ka mid ah genetic disorder waaye. Dhacaankaasa marka la soo saarayo kaarboonka 12aad, chromosomka 12aad ee cilad gaartay, ciladaas marka waxay sabab u noqonaysaa inuu qofkaasi uu dhacaankaasi u soo saarmi waayo ayay sabab u noqonaysaa. Waxaan ku guda jirnaa weli alternation of a chromosome number ayuu ahaa. Kii hore wuxuu ahaa aan ka soo hadlaynay marka uu sheegay chromosome structure, qaab dhismeedka isbedelay. Kan laakiin waxaa isbedelayo number two. Meeshaan ka dhig, iska sax buugga. Meesha marka iska sax oo waxaa ka dhigataa chromosome alternation of chromosome number. Meesha number two ka dhiga. Marka kii hore chromosome structure waa qaab dhismeedka isbedelayo, kan laakiin isbedelayo chromosome number isbedelayo. Waa kana alternation of chromosome number inay isbedesho. Waa kana when, markii, there is, ay jiraan, a change, isbedel, in the number, tirada, of a chromosome ay isbedelaan, it will be it iyada will lead, waxay horseedi doontaa, to different types, noocyo kala duwan, of genetic disorder ah. Waxaana ku jira waxyaabahan soo socda oo non disjunction ah. Non disjunction, inay kala bixi waayaan. Non disjunction aka soo dhacaa when, markii, members, xubnaha, of a pair of homologous, lamaanayaasha hee, pair of homologous chromosome, chromosomeyadu wada socda ee isku midka ah, do not move apart, aysan kala dhaqaaqin waaye, properly, si hagaagsan aysan u kala dhaqaaqin, during, inta lagu jiro, meiosis or amasane sister chromatids inta lagu guda jiray. Sister chromatids iyo homologous chromosome maxay ku kala duwan yihiin? Mafahansanta labadaas waxay ku kala duwan yihiin labadaas markaan fiirin walaal, waxay ku kala duwan yihiin labadaas markaan fiirino. Chromosomka wuxuu leeyahay, sida aan soo sheegnay, chromatid. Chromosome iyo chromatid waxaa waa chromosomka waa chromosomki, chromatidna waa xirkihii uu lahaa. Sidaana hadda dhahay tusaale chromosomka qaabka loo qora X camal soo maa? Sidaa markaan dhahay, san markaan dhahay waa chromatid, waa mid kamid xirkihiisa, waa chromatid. Waa tan hadda mujeedaa marka chromatid waa chromatidkan yaa ku dhagay chromatid kale. Laba chromatid oo isku dhagay waxay sameeyaan chromosome buuxa. Laba xerkood oo chromosome oo laba chromatid oo isku dhagay waxay sameeyaan chromosome buuxa. Kan maxaa waaye? Ushaan kaligeed waxaa waaye chromatid waay. Ushaan kale oo X-ka aan ugu dhigin maxaa waaye? Chromatid waa. Soo ma jeedid? Labadaas ul oo dhexda iska qabsaday one chromosome waa. Markaan fir marka labadan ul waxaa loo yaqaan, labadan ul oo wada socota ayaa waxaa loo yaqaanaa sister chromatid. Ushaan aan aragnay, labada chromatid oo isku dhegtay oo ushaan iyo ushaan kale isku dhegay waxaa loo yaqaanaa sister chromatid. Waxaana sameeyo oo caan ku ah cell division marka uu dhacayo meiosiska ayaa sameeyo sister chromatid. Sister chromatid, sister maxaa waaye? Wada socda. Sister walaalo waa sooma? Wada socda.
Chromatidyada wada socda. Haye, sidaa markay tahay, marka fiiri laba chromosome oo wada socdana. Chromosomekan waa mid, soo ma jeedid? Chromosomekan waa mid. Labadan chromosome, chromosomekan a ujeedaan, chromosomekan ujeedaan oo hadda aan qoray oo ulushiisa iyo chromatidyadiisa wixiis dhan wata, iyo midkan waa is agyeelan, sooma? Iyagana waxaa loo yaqaanaa labadaas chromosome oo wada socota. Iyagana waxaa loo yaqaanaa, marka aan ka hadlayno guud ahaan, waxaa loo yaqaanaa homologous chromosome, chromosomyo wada socda. Waa kuwa labada X oo wada socotaa homologous chromosome ah. Ulaha labada X ay isku haystaan waa sister chromatid. Labada ulo isku haystaan sister chromatid lahaa homologous chromosome. Homologous chromosome ereyada marka kala fahan. Yaana sameeya homologous chromosome? Waxaa sameeya homologous chromosome, waxaa sameeya mitosiska. Mitosiska ayaa sameeya. Meiosiskana kan sister chromatidiskana waxaa caan ku ah meiosiska. Meiosis iyo mitosis maxay ku kala duwan yihiin? Meiosiska waxaa waaye kuwa qaabilsan waaye sex cellska qaabilsan waa spermadii ovumka waa. Mitosiskana waa cell divisionka, qeybta cell divisionka u qaabilsan somatic cell. Somatic means body cell. Waa qeybta qeybsamida unug u qaabilsan, jirka u qaabilsan. Waa qeybsamida unuga. Qeybsamida unuga waxay u qaabilsan tahay chromosomyada jirka ay u qaabilsan tahay. Mitosis waa kuwa chromosomyada jirka qaabilsan waa. Haye, meiosisna waa chromosomyada qaabilsan sexiga, jinsiga qaabilsan, oo ah sperm iyo ovumti. Inaad kala fahanteen afilaa labadaas eray. Aan sii soconno, gudaha aan u galno. Marka ciladaha waxaa ka mid marka non disjunctionka ka mid ah it iyada results waxaa kasoo xasira in a daughter cell, unugyo cusub. Ereyga daughter means new, with abnormal chromosome. Chromosomyo markaas aan caadi ahayn ayaa soo baxa ayuu leeyahay. Ha a number oo tiro ah, tiro chromosomyo oon caadi ahayn ayaa soo baxa. Waa kana sawirkan oo ku fahmi doontaan. In non disjunction marka aan joogno, markay kala bixi waayaan, non disjunction kala bixi waayaan, one gamete, hal gamete oo ka mid ayaa receives, wuxuu helayaa, two of the same type, laba nuuc oo ka mid ah chromosomyadaasi ayuu oo isku mid u helayaa. Ha, macnaha maxaa la raba? Inay kala baxaan raba, sooma? Labadii kalema baxayn, sidii kusoo laabanayaan. Haye, another gamete, gameteka receives no copy, wax copy ah ma helaayo oo eber ahaana. Marka the other chromosome, chromosomyada kale, are usual, had iyo jeerna, disrupted. Marka chromosomyadii kalena waxay noqonayaan kuwa la qalqalgeliyo normally, sidii caadiga ay ku socdeen. Hadda fiir meesha markaa fiirino, kan markaa fiirin, buugga sawir fiican uu kaaga bixinaa. Meiosiska markaan fiirino, way wada socdaan. Fiiri kuwaan, labadan chromosome, labadan ul ee chromatidyadu isku dhegayin, soo maa? Waa isku dhegayin. Sida caadiga, orderka caadiga waa sidaan. Aada ula soco, ardayo, meeshaan orderka caadiga ah ee inay ku kala baxaan rabo waa kana, hal hal, sidii saxda aheed waa mujeedaa. Haye, mar kale haddana fiiri ushaan waa. Marka ushaan a ujeedaan ayaa intaan kala bax samaysay. Ushaan kalen sidoo kale kala baxan ayadan samaynaysaa. Aada u fahan. Labadan ul ayaa saan u kala baxay. Labadan ul oo ka hooseysan sidoo kale saanay u kala baxeen, hal iyo hal ay u kala baxeen. Mujeedaa qaabkaas? Maxaa raba? Waa qaabkii caadiga ahaa. Si fiir, way sii socotaa haddana oo maxaa waa mid walba muxuu noqonaa marka? Chromosome buuxuu noqonaa, laba ul oo meel ku jirta, laba ul oo kale oo meel ku jirta, sidii saxda ah. Qaabkan waa sidii saxda u dhacday. Laakiin cilada kan fiiri, kan oo kale hadda, labadaan oo kale markaa fiirin, fiiri halka mid, halka kore waa kala baxay, soo ma jeeda? Hal iyo hal. Halka labaad sidiisuu kusoo laabto. Fiiri, non disjunctiona dhacay. Non disjunction waa maxay? Halkan labaad, halkan labadan kore way kala baxeen sida caadi ah. Labadan hoose markaa fiiriso, labadan hoose markaa fiiriso, oo hadda farta aan ku hay markaan fiirino, labadan hoose way kala bixi waayeen. Fiiri, maxay sabab u noqotay imaanshihii damba in labalaba ay umaa waayaan oo macnaha n ay noqon weyso oo ay noqoto n plus one oo mis waxaa la raba marka booska inay gasho laba iyo laba inay gasho sida normalka kan camal inay noqoto. Maysan noqonin. Saddexa inta imaatay, intana halaa imaatay. Waxaana sabab u ahaa midkaan kala bixi waaya sabab u ah. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa non disjunction. Marka muxuu ku sameynaya? Meiosis uu ku sameynaya. Markaana fiiri, waa qaabka markaa fiirino mitosis markaan ku sameynaa, homologous chromosome ku sameynaa, soo ma jeedi? Markaan wuxuu ku sameynaa, fiiri, sister chromatid uu ku sameynaa, chromatidyada ulahooda ka sameynaya. Marka chromosomyada ulaha isku haysteen, ilaan ulaha marka ay kala baxayaan during meiosis waay. Sister chromatid intay dhacaan waa meiosiska waa. Homologous chromosome intay dhacaan waa mitosiska waa. Hadda kanoo kale fiiri, markaa fiiriso Orderka caadiga ee laga rabo waa kana, sidaana laga rabay, way ku kala baxeen. Marka laga rabo, marka sida orderka caadiga ah kan ma lahaba, ciladii dhan way saameys. Fiiri kan homologous chromosomeka waa kana. Ulahan waxaa la rabay, ulahan aan dhihin, chromosomyadan wada socdo inay mid walba si iskooda u kala baxaan la rabay, maysan u kala bixin. Non disjunction halka ka dhaca, fiiri. Mujeedaa? Non disjunction halka ka dhacay. Meiosis oo kan sii sameey, waa sii socdaa, meiosis oo sii sameey, cilad marka way dhacday. Marka non disjunction of homologous chromosome, homologous chromosomeki si saddex saddex, maxaa la raba? Laba laba inay meeshaa soo gashay, maysan imaan. Intan hal halaa soo gashay, laba laba laga rabay, maysan imaan. Marka inaad fahanteen aa filaa, qaabka ay u kala bixi waayeen inaad fahanteen ayaan filayaa. Waaye gametes, unug tarameedyada with an abnormal chromosome, chromosomyadaas oo aan caadiga ahayn tiradooda, can arise, kuwaasoo soo kordhay, by kuna yimaaday uu sabab u noqday non disjunction, kala bixi, inay kala bixi waayaan. Ha kuwa inay ahaanshadaas waxaa keenay kala bixid la-aantaa keenay, waayo boos laba laga rabay saddexa imaatay. Saddexdaasna imaato waxaa sabab u ah kala bixid la-aanta in either meiosis or meiosis one ama meiosis two. Waxay ka dhici kartaa ciladahaas inta ugu badan waxay ka dhacdaa meiosis one ama meiosis two. Meiosis markuu cell division lagu jiro, biology form three dhigaaye, markii cell division lagu jiro meiosiska wuxuu maraa laba marxalad oo ah meiosis one iyo meiosis two. If haddii either labada marba oo ah meiosis one iyo meiosis two abnormal gamete, gameteyo aan caadi ahayn, unites, ay midoobaan, with a normal one, mid caadi ay la midoobaan, at a fertilization, xilligii bacrimintan la joogo, kadibna the zygote, bacrimanaha, will also have, wuxuu lahaan doonaa, abnormal number of particular chromosome, chromosomyo cayiman oo u gaar ah ayuu yeelan doonaa oo dadka kale ugu duwan. Hadda waa arkaysaa dadka qaar oo kale shan faraa rabo, dadka Soomaa sida Ilaahay ugu talagalay lix far ay leeyihiin. Lixdaas far maxaa sabab u ah? Abnormal chromosome sabab u ah. Will have zygotka kewa bacrimanaha samaysme, waa bacrimanaha ay samaysmeen, bacrimanaha ugu horreeya ee samaysmay waa macnaha zygote, bacrimanaha, will also have, wuxuu yeelan doonaa, ama noolaha ugu horreeya ee markaas samaysmay, noolaha marka ugu horeyso samaysmaa zygote lahaa, will have, wuxuu yeelan doonaa, abnormal number, tira macnaha aan caadi ahayn oo yeelan doonaa ee particular u gaar ah, chromosomyadiisa u gaar ah. A condition, xaaladda noocan waxaa loo yaqaanaa aneuploidy. Aneuploidy ayaa loo yaqaanaa. Aneuploidy waxaa fahankeeda chromosome dheeraad inuu kusoo darsoomo. Maxaa ula jeedaa? Sii jilci macalin. Aneuploidy waxaan ula jeedaa chromosomyada bini aadamka meeqaa la rabo guud ahaan sinjiga bini aadamka? 46 sooma? 46dii ayaa wax ka badan imaada, 47 ay noqotay. Aneuploidy extra chromosome, chromosomyadii 46da laga rabay ayaa extra chromosome kusoo darsoomay, aneuploidy yaa leenahay. Haye, monosomy iidan aan fiirina is a form, waa samaysan, of a new, waxay ka samaysataa midaan monosomy, waxay ka samaysataa aneuploidy qayb kamida waaye oo ka samaysanta waa with absence, waxaana maqan, of a one number of a pair, waxaa maqan tae pairka chromosomyadii wada socda 46da ah oo pairka u socday, lablabo u socday, ayaa mid ka mid uu maqan yahay. Haye, human condition, xaaladan oo kale bini aadamku way u imaataa due to, waxaana ugu wacan, monosomy. Waa maxay? Hee, monosomy ayaa ugu wacan oo ah chromosomyadiisii mid ka mid inay ka maqnaato. Tusaale, 46a laga rabay, 45 ay noqotay, absence, midaa ka maqan, pairkiisa mid ka maqan yahay. Include, waxaana ku jirta oo loo yaqaano noocan oo kale Turner syndrome, calaamadii uu sheegay ninka loo yaqaano Turner uu sheegay. Trisomy iidan aan firina. Turner wuxuu sheegay in mid ka mid ah haddii la waayo chromosomyada 46 la waayo ayuu sheegay, markaas saas darteed loogu magac daray trisomy. Iidan maxaa waa? Refers, waxaan u tixgelinayna, the presence of three copies. Waxaa meesha imaanaya saddex copy ayaa imaanaya. Meesha la rabo laba copy inay laba noqdaan bas ah, laba pair, laba pair meesha ma taale, saddex xambaa taal. Laba meeshii one pair inuu yaalo rabay, one pair iyo waxaa yaal iyo half ayaa yaal. Ha, saddex xambaa taal, saddex chromatida taal instead of the normal two. Sida caadi waxaa la rabay laba xamba inay yaalaan oo laba ul inay taalaa la rabay, ha, of a particular chromosome, chromosomyadooda cayiman. Marka the presence of an extra chromosome, chromosome dheeraad inuu meesha yimaado oo 21, weliba chromosomeka dheeraadka wuxuu ku jiraa chromosomeka 21aad, inay chromosomeka 21aad mid dheeraad inuu ku jira, which taasoo is found, la helay, uu helay Down nin loo yaqaano ayaa helay. Waxaa loogu magacdaray Down syndrome. Calaamadii uu sheegay Down is called, waxaa loo yaqaanaa trisomy 21. Oo maxaa waa trisomy 21? Macnaha chromosomyadii 46-da ahaa in chromosome dheeraad uu ku jiro ayaa waxaa loo yaqaanaa trisomy. Weliba chromosomyada 46-da ahaa chromosomkooda 21aad mid dheeraad inuu ku jira waxaa loo yaqaanaa trisomy ama Down syndrome loo yaqaanaa. Down waa ninkii sheegay, waana lagu xusay oo waa lagu sharfay, iyadoo lagu sharfay darteed ayaa lagu magacaabay. Marka ciladan jiinka ee jirta ee noolayaasha kusoo laabatay ninkii ogaaday waa. Polyploidy, wax badan inay yimaadaan. Polyploidy waxaa waaye wax badan inay yimaadaan. Macnaha polyploidy marka la waxaa waaye saddex chromosome ka badan inay israacaan. Saddex chromosome ka badan marka israacaan ayaa waxaa leenahay polyploidy. Saddex chromosome ka badan marka israacday ayaa waxaa loo yaqaanaa polyploidy. Waayahay, some organisms, noolayaasha qaar, have a more than, waxay leeyihin in ka badan, two complete chromosome, laba ka badan chromosome ay leeyihin, oo sets, ururo ah, in all somatic, waxaana yeelan kara somatic cellskooda ayaa guud ahaan yeelan karo. The general term, ereyada guud markaan fiirin, for the chromosomal alternation, isbedel chromosomka, is a polyploidy. Inta ugu badan way ku dhacdaa. Markaan fiirin the general term, waa maxay xaaladooda guud ee for this chromosomal alternation markaan fiirino, is waa polyploidy. Wax badan, saddex chromosome ka badan inay meesha imaato waa polyploidy. Haye, in specific terms waa maxay? Si cayiman markaan u sheegno, waxaa ka imaan karo triploidy, 3n. 3n maxaa waa? Saddex waay, saddex chromosome, 3n. N waa number of chromosomeka waa, threedan waxaa waaye tiradii waa. Haye, tetraploidy, afar inay timaado. Maxaa raba bini aadamka oo kale marka laga hadlaayo? Bini aadamka oo kale marka laga hadlayo maxaa waaye? Bini aadamka oo kale marka laga hadlayo waa 2n. Bini aadamka maxaa waaye? 2n waay. Chromosomyadiisa caadiga ah ayaa waxay noo noqonayaan 2n. Twoda markaan firino waa numberki, ntan waxaa waaye twoda markaan firino waa totalka wixii guud ahaan noo keeneen waa. Ntan waa numberka sinjiga, number of chromosome ee sinjiga markaas uu leeyahay. Sinjiga bini aadamka number of chromosomekiis meeqaa waa? 23 waay. Haye, 23 aan fir marka. 23 laba ku dhuf meeqaa marka? 46. Waa kaa twoda marka waxaa waaye waa totalkii guud, waa totalkii guud oo ah oo maxay noo sameynaysaa? Totalkii guud ay noo sameynay. Ntan waxay u taagan tahay number of chromosome of the species ay u taagan tahay. Specieska bini aadamka 23. Specieska dameeraha oo kale maxaa waaye? 31. Specieska fardaha oo kale 32. Aka marka waa qaabka inaad u fahantaa weeyaan. Marka saasaa la raba sooma? Sida caadiga ah maysan imaan, 3n imaatay. 3n marka maxay ka dhigan tahay? Three ku dhufo 23 ku dhufo. Cilad waa soma 46-da aaday ugu badanayaan sooma? Marka maadaama ay aada ugu badanayaan noolahane, noolayaasha ma ku dhacdaa marka 3n? Ma la ark? Way timaadaa, laakiin hadday timaado maba soo baxaanba, calooshay ku dhintaanba, oo hooyada intay uurka ay tahayba ku dhintaanba. Yaa samey cilada inta badan yay kusoo daahirtaa oo macnaha noloshooda ay markay iyagoo nool ay ka muuqataa? Dhirta waa dhirta caanku ah. Hadda noo sheegi doonaa, bal aan fiirin walaalayaal. Waayahay, waa kana. Markaan sii wadno, wuxuu leeyahay indicate, waxay caddaynaysaa three ha nta waxaa waay marka 4n. Marka waa saddex iyo afar ayaa hadda noo imaaday. 3n markay tahay waa saddex, markay 4n tahayna waa afar. Ee chromosomal sets, ururyada chromosomka inay yihiin marka tiradaas ayay noqonayaan respectively. Waa max markaan firino one way, hal qaab, one way triploid ee cell markuu ku dhaca hal qaab marka ka mid markaan firino oo triploid cell, iyadoo unug uu sameynaya saddex saddex u soconayo, arise, ay ku siyaaday by fertilization. Waxaanu ku imaan kartaa inay saddex ay timaado, 3n ay timaado. Waxaa ku ay dhici kartaa xilliga bacriminta ay dhici kartaa of abnormal diploid. Waana waxaan dhihi karnaa diploid egg, ukun diploid oo aan caadi ahayn weeyaan ayaa produce loo soo saaray. Waxaana sabab u ah inay arrintaas soo baxdo non disjunction. Diploid waxaa waaye, waxaa jirta wax loo yaqaano ploid iyo diploid. Ploid iyo diploid, labadaas erey inaad kala fahanta aaday muhiim u tahay. Ereyga marka la hayo ploid, ploid marka la hayo waxaa waaye 23 chromosome waa bes ah, 23 wa, ama waxaan dhihi karnaa n. Marka la hayo diploid, marka la hayana diploid, marka la hayana diploid, marka la hayana waxaa waaye diploid marka la hayo waxaa waaye 46 waa, oo loola jeedo 2n. 46 oo loola jeedo 2n. Marka kala fahanto Wararkaas diploid aan caadi ahayn, diploid iyo ploid kala fahan labadaas eray. Ploid marka laa waa 23 chromosomeka waa qaabka. Marka haye, marka waa kana wuxuu leeyahay markaan fiirino qaabkaasay noqonaysaa. Waa yahay. Haye, of its chromosome, chromosomeyada ayaana kala bixi waayey. Tetraploidiga hee could result, waxay kasoo xasilma, from the failure, way fashilantaa, of 2n zygote. Ha, tetraploid haddiiba ukunta lacala ay noqoto, ciladaas ay ku dhacdo, failure, way ku fashilantaa zygote. Yaa fashilmo? Zygote, bacrimanihii, noolihii dhala lahaa fashilma. Marka maxaa waa? Noloshiisaa fashilmaysa, jiritaankii adduunku imaa lahayaa fashilmaysa waay, sida aan hore idinku sheegayba. To divide a fata ha, waxaana kadibna to divide, inuu qaybsamo oo unugyadiisi la qaybi ayaa adkaa doonto after replication.